Qoraal dheer oo uu soo saaray taliska Maraykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey weerarada cirka ah oo ay geysteen iyo waxyeelada gaartay rayidka iyo eedeymaha lala daba jooga ee kaga imaanaya hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Warbixinta AFRICOM ayaa lagu qiimeeyey howlgalka duqeynta u badan ee guud ahaanba qaaradda Afrika, si gaara Geeska Afrika, oo uu taliska markaasi iska bari yeelay, iyagoona sheegay iyadoona hay-adda xuquuqda aadanaha ay ku soo eedeysay in uu xadgudubyo aadano ka geystay markaasi Geeska Afrika. Diiwaanka warbixintan ayaa daba socotay xog sanadeedka 31-ka Disembar ee 2020 si loola socda halka ay wax marayaan, sida duqeymaha, natiijada ka soo baxda iyo xaqiijinta dadka wax ku noqday. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa caddeeyey in uusan markaasi helin warbixinno cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, waxaana uu xiray galdacwadeedka laba ka mid ah saddex kiis oo ku furnaa. Warbixinadan cusub waxa ay ka imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo dhacay 1-dii Janawari 2021 iyo 19-kii isla bishaas Janawari 2021. Qiimeyntan ayaana laga soo saaray warbixinta 3da bilood ee sidan oo kale lagu qiimeeyo howlgalka AFRICOM. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa howlgalka Soomaaliya uu kala soconayo dalalka deriska la ah oo la fahamsan yahay in uu damacsan yahay in uu wareejinta ciidanka iyo qalabka milatariga uu la damacsan yahay in dalalka deriska la ah Soomaaliya uu geeyo. Madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in Soomaaliya laga soo daadgureeyo ciidamada ka jooga Maraykanka, islamarkaana la geeyo dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Jabuuti.